War BK ka joog, war ka joog, war fanaanada waa la qabaa, waa diidiyey. 24-kii saac ee lasoo dhaafay social media Soomaalida waxaa aada u qabsaday muuqaalada halkaa idinkaga muuqdo ee fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK, oo muuqaalo kala duwan doodna ka dhaliyay meediyaha, mar qura baraha bulshada ay qabsadeen. Waxa ay si wada jira ugu kulmeen aroos ka dhacayay magaalada Hargeysa, oo fanaanada ay halkaa u tagtay inay qayb ka noqoto fanaaniinta ka heesaya arooska. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen dabaaldega 26-ka Juun, kaasoo magaalada Hargeysana aada looga weyneeyey. Dhanka kalena Soomaali walba meel walbay joogtana aaday ugu dabaaldegayeen. Balse mar qura waxaa showga xaday muuqaaladan. Muuqaalka aadka iyo aadka meediyaha u qabsada waxa uu ahaa midkan uu gacanta ka dhunkanayo fanaanka Maxamed Saciid BK fanaanada Shaadiyo Sharaf, tii oo ay jirto in fanaanadu sida la ogyahay ay tahay xaas uu qabo fanaan kale oo lagu magacaabo Cabdifitax Yare. Haddaba Maxamed Saciid BK waa markii labaad uu meediyaha kasoo muuqanayo isaga oo faar dhexda kaga jira dhanka dumarka, weliba kadib soo laabashadiisii fanka uu kusoo laabtay. Janna kabood ayay u bixiyeen reer Somaliland. Fanaanka Maxamed Saciid BK waa dhiiqadii labaad uu gelayo. Muuqaalka gacan shumiska ah waxaaba kasii darnaa mid kale oo eegmada markii aad fiirisid aad is leedahay tani walaalnimo iyo asxaabnimo way ka fog tahay, oo waxa ay si daaragti ah ugu biyo shubanaysaa xaalad allow sahal ah, dadka khaaska ahna barnaamijyadaasi ay ku dhiiradaan. Haddaba fanaanada Shaadiyo Sharaf dhaqankan ay samaysay, dabcan sida ka muuqata iyada aad bay u faraxsaneed, maadaama ay meel kala soo muuqanayso mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu magaca weyn, waqtigii ay fanka soo gashayna ay u kala kacaysana fanka ka baxay, laakiin mar kale inay masrax kala soo muuqatay inay aada ugu faraxsaneed waa ay muuqatay. Balse xoogaa taraaraxa yarkaa anigu dusha waxaan ka saarayaa ninka Maxamed Saciid BK ah, sababtoo ah kamera inay meel walba ka socoto isagu waa uu dareensan yahay. Bilxaqiiqa isaga ayaa gacanta ka soo qabtay, isaga ayaa shumiyey, weliba eegmo qaldanna ugu daray. Sidaa daraaddeed waxa uu dhiiqo dhexda ka istaajiyey gabadha marwada ah ee u dhaxda fanaanka lagu magacaabo Cabdifitax Yare. Dadka Soomaaliyeedna muuqaaladooda aad iyo aad ayay meel walba u wareejinayaan, saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay arooska waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin fara badan. Aroosku VIP ayuu ahaa sida la dareemayo, qarash fara badanna waa lagu bixiyey. Waxaa ka mid ahaa xitaa fanaanka Qadarkeeyo oo isna reer Muqdisho ah oo arooska qayb ka ahaa. Salax Sanaag ayaa qayb ka ahay fanaaniintii kasoo qayb galay arooska. Laakiin intaasoo dhan adigu ma aadan arag, sababtoo ah waxaa show off showga waxaaba xadaba muuqaalka labadan fanaanood. Xitaa arooska iyo aroosadda qaabka ay yihiin mataqaanid oo lacagtii aad ogeed ay ka baxday fanaaniintan kaga baxday, wixii oo dhan waxaa xaday muuqaalada fanaaniinta Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK. Saaxiibayaal, maanta oo Jimcaana waxa ay yihiin muuqaalada aad meediyaha looga hadalhayo. Haddaba adigu qaabkan maxay kula tahay? Anigu waxaan isleeyahay Shaadiya farxaddii fanaanka ay u qabtay inay mar meel kala soo muuqato ayaa la tagtay. BK-na kama xishoonin inay marwo tahayne, kaamirooyinkoo daaran ayuu waxaa aragtay uu sameeyey. BK dhacdhiciisii labaad waaye. BK janna kaboodow isceli ayaan leeyahay fanaanka. Haddaba saaxib, adigu maxay kula tahay? Bal qaybta commentiga kula soo wadaag. Maalin wanaagsan, Jumca mubaarak.
Ka foq kalab yahow.
Mar kale ayuu soo noqday khilaafkii ay horey ugu kala tageen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waxaa baraha bulshada lagu arkay fanaanka afka gaaban, musishinka inta badan dadka fanka ku jira ay jecel yihiin ee Cabdifataax Yare oo kasoo muuqday bartiisa TikToka oo uusan sanado kasoo muuqan. Hal mar ayuu muuqaal soo dhigay, waxa uuna halkaas ka mishin gareeyey Nadiira Nayruus iyo weliba Ayaan Wadani iyo Ikraan Caraale. Kadibna waxa uu yiri: "Anigu reer TikTok ma ihi, balse hadda dhib ayaan muuqaalkan kusoo duubay, waana idinla joogi doonaa hadda kadib." Hal mar bulshadii ayaa isqabsatay, qarinaya ayaana banaanka usoo baxay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Isagii Shaadiya miyay kala tageen? Anigaa kaa dabageynaya. Soo dhawow, muuqaalkana like garee, page-kana follow dheh. Sidaad wada ogtihiin, Shaadiye iyo weliba Cabdifataax Yare waa lamaane dhowr mar isku dhacay, kala tegay. Dee waynu ognahay taariikhaha kala qabsaday iyada iyo weliba Cabdifataax, inay iyada iyo fanaaniin kale markay kala tageen sida la sheegay, inkastoo.
Baraha bulshada la wareejin jiray way qabay marka ay sameyn jirtay muuqaaladii kasoo fakan jiray iyada iyo Qadarkeeyo. Hase yeeshee hadda taas uma laabanayno, waana wax laga soo gudbay. Waxaa jirta in dad kooban ay og yihiin inay isku dhaceen labadan fanaan ee lamaanaha ahaa, isku dhicitaankii ay isku dhaceenna uu keenay inay kala tagaan. Sidaad hadda wada ogtihiin, Shaadiyo waxay ku sugan tahay Hargeysa. Aroos baa halkaa laga casuumay. Weliba sida aan xogta rasmiga ku helnay, arooskaas iyada ayaa qalqaashatay amaba aada ugu dhiiranayd inay Hargeysa tagto, maadaama halkaas ay alaab iyo ganacsigeeda u rabtay inay wax kasoo qabsato. Kadibna arooskaas ayay fanaaniin iyo asxaab ay isku dhow yihiin oo reer Hargeysa waxa ay tiri: "Lacagtii aroosyada aan ku qaban jiray waan ka dhimi doonaa intaas iyo in u dhow toona ma dhihi doono, arooskaasna aan kasoo tumo ama aan kasoo heeso, hadba sidaad u fahmaysaan, ganacsigana halkaas aan kasoo qabsado waxyaabaha aan ka rabo," maadaama ay dhowaan dukaan labaad oo isla dukaankeedii ka dul furatay, gaar ahaan qeybta kareemada ama cosmeticska. Waayahay, Shaadiyo waayadii ugu dambeeyey aroosyada ay tegeyso, muuqaaladeeda TikToka intaba ninkeedu kama soo muuqanayn. Waxaana maragmadoonto ah in awal markay dhowr aroosoo isku xiga aado, muddo kadib in saaxiibkeed ama ninkeeda ay soo kaxaysan jirtay, arooskana uu kala heesi jiray, halkaasna lamaano qurux badan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iidan hadda wakhtiga yar laga joogo aysan soo wada muuqan oo mid walba dhinaciisa uu iiday marka iidda hore laga tago. Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri: "Maadaama aada marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan, marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo." Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciyo anoon ku dheeraanayna, Shaadiyo Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22kii, 23kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax waqtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa, muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadalada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaaneysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata, dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaaba badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadeynayaa inay banaan kala mareen, xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah," iyo ereyo lamida. Dad kale waxay leeyihiin: "Ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun." Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaana la leeyahay fanaaniintu ay raacsan yihiin sharaftaada iyo qayimkaaga ma ahayn in xaaskaagu ay dhaqamada qaar ee baraha bulshada iyo weliba sida caadiga ah marka laga tago ee baraha bulshada dhaqankeeda nolosha rasmiga ah uma wanaagsanayn adiga taada. Waxaana qurux badan inaad banaan kala martaan. Muuqaalka like garee, pagekana follow dheh, tag TikTokiisa, waxa aan sheegaynana halkaas kasoo arag markaad muuqaalka dhamaysatid.
War BK ka joog, war ka joog, war fanaanada waa la qabaa, waa diidiyey. 24kii saacee lasoo dhaafay social media Soomaalida waxaa aada u qabsaday muuqaalada halkaa idinkaga muuqdo ee fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK oo muuqaalo kala duwan doodna ka dhaliyay meediyaha.
Mar qura baraha bulshada ay qabsadeen. Waxa ay si wada jira ugu kulmeen aroos ka dhacayay magaalada Hargeysa, oo fanaanada ay halkaa u tagtay inay qayb ka noqoto fanaaniinta ka heesaya arooska. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen dabaaldega 26-ka Juun, kaasoo magaalada Hargeysana aada looga weyneeyey. Dhanka kalena Soomaali walba meel walbay joogtana aad ay ugu dabaaldegayeen. Balse mar qura waxaa showga xaday muuqaaladan. Muuqaalka aadka iyo aadka meediyaha u qabsada waxa uu ahaa midkan uu gacanta ka dhunkanayo fanaanka Maxamed Saciid BK fanaanada Shaadiyo Sharaf, tii oo ay jirto in fanaanadu sida la ogyahay ay tahay xaas uu qabo fanaan kale oo lagu magacaabo Cabdifitax Yare. Haddaba Maxamed Saciid BK waa markii labaad uu meediyaha kasoo muuqanayo isaga oo faar dhexda kaga jira dhanka dumarka, weliba kadib soo laabashadiisii fanka uu kusoo laabtay. Janna kabood ayay u bixiyeen reer Somaliland. Fanaanka Maxamed Saciid BK waa dhiiqadii labaad uu gelayo. Muuqaalka gacan shumiska ah waxaaba kasii darnaa mid kale oo eegmada markii aad fiirisid aad is leedahay tani walaalnimo iyo asxaabnimo way ka fog tahay, oo waxa ay si daaragti ah ugu biyo shubanaysaa xaalad allow sahal ah, dadka khaaska ahna barnaamijyadaasi ay ku dhiiradaan. Haddaba fanaanada Shaadiyo Sharaf dhaqankan ay samaysay, dabcan sida ka muuqata iyada aad bay u faraxsaneed, maadaama ay meel kala soo muuqanayso mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu magaca weyn, waqtigii ay fanka soo gashayna ay u kala kacaysana fanka ka baxay, laakiin mar kale inay masrax kala soo muuqatay inay aada uga faraxsaneed waa ay muuqatay. Balse xoogaa taraaraxa yarkaa anigu dusha waxaan ka saarayaa ninka Maxamed Saciid BK ah, sababtoo ah kamera inay meel walba ka socoto isagu waa uu dareensan yahay. Bilxaqiiqa isaga ayaa gacanta ka soo qabtay, isaga ayaa shumiyey, weliba eegmo qaldanna ugu daray. Sidaa daraaddeed waxa uu dhiiqo dhexda ka istaajiyey gabadha marwada ah ee u dhaxda fanaanka lagu magacaabo Cabdifitax Yare. Dadka Soomaaliyeedna muuqaaladooda aad iyo aad ayay meel walba u wareejinayaan, saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay arooska waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin fara badan. Aroosku VIP ayuu ahaa sida la dareemayo, qarash fara badanna waa lagu bixiyey. Waxaa ka mid ahaa xitaa fanaanka Qadarkeeyo oo isna reer Muqdisho ah oo arooska qayb ka ahaa. Salax Sanaag ayaa qayb ka ahay fanaaniintii kasoo qayb galay arooska. Laakiin intaasoo dhan adigu ma aadan arag, sababtoo ah waxaa show off showga waxaaba xadaba muuqaalka labadan fanaanood. Xitaa arooska iyo aroosadda qaabka ay yihiin mataqaanid oo lacagtii aad ogeed ay ka baxday fanaaniintan kaga baxday, wixii oo dhan waxaa xaday muuqaalada fanaaniinta Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK. Saaxiibayaal, maanta oo Jimcaana waxa ay yihiin muuqaalada aad meediyaha looga hadalhayo. Haddaba adigu qaabkan maxay kula tahay? Anigu waxaan isleeyahay Shaadiya farxaddii fanaanka ay u qabtay inay mar meel kala soo muuqato ayaa la tagtay. BK-na kama xishoonin inay marwo tahayne, kaamirooyinkoo daaran ayuu waxaa aragtay uu sameeyey. BK dhacdhiciisii labaad waaye. BK janna kaboodow isceli ayaan leeyahay fanaanka. Haddaba saaxib, adigu maxay kula tahay? Bal qaybta commentiga kula soo wadaag. Maalin wanaagsan, Jumca mubaarak.